Waxaa laygu yidhi hal masale ka jawaab. Hal masale waa horta muxaadaro maaha, kelmadna maaha, waa su'aal iyo jawaab. Ilxaadka maxaa keena? Su-aasha waa intaa wey. In dadku Ilaahay ay dafiraan ama ay ka shakiyaan maxaa keena? Su-aasha su'aal baan ka horraysiinaya anugu. Insaanku, qofka bini aadanka, ma waxaa asalo ah diin? Ma wuxuu ku soo dhashaa isagoo diin leh, isagoo muslima maalan, isagoo believera, ma isagoo diin leh buu soo dhashaa oo muslima, mise wuxuu soo dhashaa isagoon wax diin haysan? Yaa asala? Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid walba oo dhashaa wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo. Fitradu waa shareeca wey. Mid walba oo dhashaa wuxuu ku dhalanaya waa islaamnimo, ama ha ka dhasha family Jewisha ama Christian family ama maaragtay atheist family, whatever familyga uu backgroundkiisu yahay, wuxuu ku dhalanayaa isaga oo muslim. Lidalika ba Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha. Nimankan hadda dunida hor kacaya runtii oo sheekhu maanta uu ka warramayey oo wareeray iyagu oo aakharo, yani waxaa ka qarsoomay metaphysics, geerida waxa ka dambeeya ma arki karaan iyagu. Waxay sameeyeen research ama baxthi ama cilmi baadhis. Oxford University baa samaysay. Waxay damceen inay ogaadaan haddii insaanka aan waxba loo sheegin oo ta'hiiraadka iyo saamaynta laga ilaaliyo, oo aan waxba loo sheegin oo saamaynta laga ilaaliyo, ma muslim buu noqonayaa mise gaal buu noqonayaa? Carruur yar yar oo tiro badan bay meel ku xareeyeen. Carruur yar yar oo tiro badan baa meel lagu xareeyey. Carruurtaa yar wax diina looma sheegin. Way jirtaana lama odhan, Ilaahay wuu jiraa lama odhan, ma jirana lama odhan, diin baa jirta lama odhan, diin ma jirtana lama odhan. Dabeetoonana waxaa loo keenay questions, su'aalo oo markaa yoolbaadha. Waxaa lagu yidhi xayawaanaadkan maarata waa donkeys, dameero iyo faras iyo xayawaano fara badan. Xayawaanadan maarata afartan su'aalood mid dooro, yani afartan jawaabood mid dooro. Ilaahay baa abuuray, bini aadam baa abuuray, cidna may abuurin, nothing has created it, yani wax la'aan bay abuurmeen. Ta afraad lama garanayo siday ku yimaadeen. Kulligood waxay tigareeyeen Ilaahay baa abuuray. Fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha. Atheistka markaa maxaa sababa? Waxaa sababa ruuxu inuu isagu lumiyo diintii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Iimaankan waad ku soo dhalatay, diinta waad ku soo dhalatay, diintii uu ku dhashay isagu inuu dayaco. Maanta maxaa sababaya markaa? Maanta waxaa sababaya dunida waxaa hogaaminaya waa Western civilization, waa nimankan ahlulgharbiga hogaaminaya. Dadku waxay u arkaan Cambridge iyo Oxford iyo Harvard University, waxay u arkaan like a gods, yani inay aaliha yihiin bay u arkaan. Waa cadama, waa la weyneeyey. Lidaalika kiristaanku way ka tegeen diintoodii. Asbaab bay leedahay ay uga tegeen, yani way ka tegeen, Ilaahayna way ka gaaloobeen. Lidaalika maanta dunida dadka hogaaminaya, ama Maraykan ha ahaadaan ama Ingiriis ha ahaadeen, policy makerska, dadka sharci dejintu waa atheist, waa malaaxida. Policy of education dadka dejiya, yani siyaasat tacliim. Siyaasat tacliim waa maxay? Yani maalan imika ninka Somaliland jooga ee iskuulku waxay tahay inuu soo saaro ilmo muslima oo saalixa oo valueskii Soomaalinimo garanaya oo dhaqankii Soomaalinimo xambaarsan. Iyaga waxay rabaan inay soo saaraan ilmo waxna qori kara, waxna akhri kara, laakiin Ilaahay dafirsan. Horta taasi waa ta koobaad. Marka policy makersku waa atheist, policy of education, siyaasati tacliim dadka hogaaminayaana waa atheist. Taasi waa cilla. Ciladaas innaga ina sababtay ee caaridka ee taari ah waxa weeyaan dadka waxay u badan yihiin followers, yacni dameere dhaan raacday. Bini aadamku sidiisuba ma dameere dhaan raacday buu u badan yahay? Yani dadka mi iska raacaan mise caqligiisu adeegsada? Hal tusaale, waktigii qaba sheekhu, adiga dee waktigii qabanaya, ninkii waktiga haysta may. Okay, generaalka ay qabanaya. Calaa kulli xaal, horta waxaa keentay waa followernimo, maadaama uu qofku awoodda iyo xoolaha Iyo ilbaxnimada iyo diyaaradaha iyo technologyga iyagu ay wataan ayaa waxay moodeen waxaasi waa material. Waxay moodeen inay Ilaahayna garanayaan subxaana wa tacaala, iyagu ay ka warrami karaan wax walba, way rumaysteen. Marka horta bini aadamku waxay u badan yihiin waa followers. Tusaalaha intaana gaadhin, science-ka maalan, science dhalinyaradu waxay aada ugu celceliyaan hadda malaaxidadii science, science I need, waxaan u baahanahay to prove scientifically, in scientifically Ilahay la caddeeyo oo Ilaahay la tuso. Mid baa igu yidhi, waxaan doonaya Ilahay la tuso. Waxaan ku uhi, haddii lagu tuso miyaad garanaysaa inuu Ilaahay yahay inuun ahayn? Maalan haddaan nin kuu keeno oo nin ku yidhaahdo anaa Ilaahaya, miyaad garanaysaa inuu Ilaahay yahay iyo inaanu ahayn? Marka xataa haddii la tuso muu rumeeyeen. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu innahum lakaadibuun. Xataa qiyaamaha hadday tagaana la soo celiya ma rumaynaya. Calaa kulli xaal, bini aadamku marka horta waa followers. Maanta markaa dadka malaaxidada dadku si blindly ba isaga raaceen. Nin mulxida oo professora oo qolooyinkan waa leading scholars ay yidhahdaan, dee nimankan ay ku faanaan, ayaa waxaa igu yidhi dadka muslimiinta atheistka ku dhaca xoolaha iyaga iyo awooddayada iyo technologyga darteed bay atheistka ku dhacaan. Waana runtii, sadaqa wahuwa kaduub, isagoo beenaala buu laakiin markaa run sheegay. Dadku markaa waa followers, yacni waa dameeridhaan raacday. Waxaan aad ula xasuustaa nin qolooyinkan qiyaasaad maaragtay bini aadamka ma follower ba iyo leadershipka iyo waxaa ayaa waxay yidhahdaan tajrubay sameeyeen, tajaarib tiro badan. Tajaaribtaa waxaa ka mid ahayd, waxay yidhahdeen bini aadamku ma caqligiisu adeegsadaa mise dadku iskaga dayda? Waxay yidhahdeen bal aan baadhno. 27 nin baa la soo kaxeeyey, dhakhtar baa halkaasoo kale la geliyey, halkanna kuraasi baa la dhigay, xagga dhakhtarka ka dambaysana TV baa la dhigay. 27-ka nin waxaa lagula heshiiyey, niyow qalab yar baan halkan dhigaynaa, qalabkan yar wuxuu samaynayaa cod dhiidh buu odhanaya, istaaga markaa, dhan buu odhanaya, haddana fadhiista. Maxaa looga jeedaa? Waxba ma looga jeedo. Waan istaagaynaa, waad fadhiisanaysaan, waan istaagay, waad fadhiisanaysaa, si dadka yimaada inay idin raacaan iyo in kale loo eego. Markaa markuu midi yimaada hadhowtolo gudaha gelinayaan. Baalkii waa la daaray, dhiidh, 27-koodiba waa istaageen, dhan, haddana way fadhiisteen. Ruux cusub oon waxaan ka warhaynin oo tijaarabada isagu aan ku jirin, heshiiska aan ku jirin baa yimid, dhiidh, way istaageen. Dadkiibu sidaa iyagu wuxuu, "What's going on? Waa maxay? Maxaad u istaagaysaan? Waa maxay?" Dadku waxay ku idhahdeen, yani ma garanayn, waxaan iska istaagnay, adu garbaa istaa yidhahdeen. Laba goor markay istaageen, markii dambe uu shakiye, uu la istaagay. Markay arkeen inuu la istaagay ayaa gudaha looga yeedha, kii xagga kale la fadhiisiiyey. Ku labaad baa yimid, markuu dadkii istaageen isna waa la istaagay. Ku hore oo dadkii heshiis ku jiraabaa loo yeedhay, xagga dambe la fadhiisiiyey. 27-kii heshiiska ku jiray way dhammaadeen, xagga dambe TV ku daawanayaan, screen ku daawanayaan. Dabeetoolana way qoslayaan. Markaa 27 cusub oo heshiiska iyagu aan ku jirin oo dadka ayaa markaa marka dhiidhira way istaagayaan. Kuwii xagga fadhiyay baa markaa qoslaya, kuwii daawanaya waxaa odhanaya, kuwan hadday mad, waa maxay waxaan, maxay u istaagayaan? Yani maxaa waa ay u istaagayaan? Horta waa ghariib dadku. Marka horta iska daa taa, xataa wax ruuxa khatar gelinaya. Waxay sameeyeen tijaabo kale oo ah, ma taqaanaan fire alarmka? Dab bay meel waxay ku shideen qiiq. Dee annaga meelaha qarbigan joogno waxaa jira maaragtay fire alarm, waxaa dhawaaqaya maaragtay jaraskan dabka ayaa dhawaaqaya. Jaraskii dabkaa dhawaaqay, dadka shirkadda ka shaqeeya waa boqolaal, waa lala heshiiyey. In yaroo kamida baan lala heshiinin laakiin oo laga reebay oo inta la tijaabinaya. Qiiq baa kas loo shiday. Qiiqii markii la shiday, dee waxay tahay in la cararo, albaabka laga baxo, albaabkaa laga baxo, meesha assemblyga dadku isugu tagaan oo bannaanka loo baxo. Dadkii o dhan way iska fadhiyeen. Fire alarmka wuu qaylinaya, qiiqiina way arkaan. Intii aan lala heshiinin baa istaagto, "Fire, fire," yidhi, war waa dab, waa dab. Dadkii typekoodii ba iska garaacanayaan, nin walba garab kusaa yidhi. Waxaa la eegayaa bal inay caqligooda adeegsadaan oo iska baxaan iyo dadkan iska fadhiya ee gubanaya inay ku daydaan.
Marka dadka kulan waa dab, waa dab oo cid kacdaba ay waayeen, iyagana waa iska fadhiisteen. Horta nimanka malaaxidada ilxaadka raacaya, malaaxidada sheeganaya, they are blindly followers. Ma hayaan scientific evidence, ma hayaan scientifica, yani science-ka waa fact iyo theory, waxna waa xaqaa'iq, waxna waa theory oo waxa weeye waa nadari. Inta factiga waxa weeyaan waa afcaalullahi, afcaasha Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka Ilaahayna iskama hor imanayaan, waa Qur-aanka ku taalla. Inta theorygii waa mala beena aan waxba ka jirin weeyaan, waa mala beena aan waxba ka jirin. Waxaan hadalkee kusoo gaabinayaa, haddaad doonaysa inaad badbaado zamankan imika social media uu sheekhu ka warramaya, attention general aad maqlayseen, imika dunidu waa open society, waxa weeyaan waa suuq furan. Internetka afkaarta la iibiyo iyo alaabta la iibiyo, afkaarta la iibiyaa ka badan. Wiilka waxaa u khatar badan hadda dadku marka intay ila soo xidhiidhaan ay yidhaahdaan wiilkayagii nin wanaagsan buu ahaa, gurigun buu joogi jiray, kamuu bixi jirin, su'aalo qariibuu la yimid, sidaa Ilaahay jiritaankiisa lagu caddaynaya. Su-aasha koobadan weydiiya waxa weeyaan, ninkani qolka keligii ma ku jiri jiray ama gabadhani ma ahayd isolated oo keligeed qof dadka ka go'an ma ahayd? Dee maanta o dhan halkan Richard Dawkins iyo Stephen Hawking iyo balaayo kala hadlaysa. Haddaad doonaysa markaa ilmahaagu inuu badbaado, diinta bar. Haddaad doonaysa adigu inaad badbaadana, diinta bar. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaab lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam si uu dadka uga saaro mugdiga oo nuurka ugu saaro. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii kale wuxuu ku dambaynayaa iminka gaaladu isagu isma garanaya qofku. Waxaa la yaaba, waxaad odhanaysaa war sankaagu muxuu taraa? Waasuu odhanaya sankaygu sidaa waxaasuu taraa. Wadnaha ka warran, waxaasuu taraa, kan buu taraa. Beerka ka warran, kan buu taraa, kan buu taraa. Kulli ruux oo dhan ka warran, waxba maxaa loo abuuray ruuxan oo dhan? Ma jiro wax loo abuuray. Yaa akhi, ma sankaygu macan uu leeyahay, qalbigaygu macan uu leeyahay, beerkaygu macan uu leeyahay, anna macna ma lihi? Kulli ruuxii marka la isku darana macne ma laha. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Mugdi mugdiyo kale lagu daray oo mugdiyo kale lagu daray buu horta gelaya qofku. Waxaad ku badbaadi kartaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Inama alcilmu bitacallum, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay naga qaldan innaga qiimaynta oo waa maxay? Yani waxaa la odhanaya ilmaha science dhigo, iskuulka xaggaad maraysaa baa la weydiinaya, Qur-aanka xaggaad maraysaa la weydiin maayo. Maxaad doonaysaa hadda inaad noqoto dhakhtar? Maxaad doonaysaa inaad noqoto engineer? Waan u baahanay engineer, laakiin waxaan u baahanay caalim engineera, muxadith engineera, qaari engineera. Laakiin waa materialistic only un, wax thanawey buu ka sheekeynaya ruuxani. Hadhow toonana wuxuu la imanayaa wax qariiba. Su-aal baan ka idinkaga tegaya. Su-aashaasi waxa weeyaan, mathalan dhakhtarka iyo carpenterka, ninkan maxaa la dhahdaa, nijaarka, carpenterka, ninka nijaarka, waar waxay waxan nijaarka iyo dhakhtarka kee muhiimsan? Aniga buu leeyahay saas way isku sheegaya. Waa dhiirtii buu leeyahay. Dhakhtarka, nin dhakhtara iyo kan yaa muhiimsan? Maxaa la dhahdaa? Iyo nijaarka yaa muhiimsan? Yaa muhiimsan labadood? Dhakhtarkaa muhiimsan soo maaha? Muxuu dhakhtarku uga muhiimsan yahay nijaarka? Wuxuu uga muhiimsan yahay waxa weeyaan, dhakhtarku wuxuu cilaaqo la leeyahay jidhka bini aadamka, nijaarkuna alwaax buu cilaaqo la leeyahay, alwaax. Ka warran markaa jidhka bini aadanka iyo naftii bini aadanka iyo kownkan waxa Ilaahay ku saabsan ka warran, kownkan wixii ku saabsanaa ka warran, shareecada wixii ku saabsanaa ka warran. Markaa ruuxii doonaya inuu badbaado oo raaxo ku noolaado oo maanta sheekh wixii uu ka hadlaya aanu ku dhicin, diinta Ilaahay ha barta, hana ku camal falo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.